Dacwad u dhaxaysa wasaaradda warfaafinta Puntland iyo telefishinka Universal ayaa dib loo dhigay. Xasan Baashe ayaa warbixinta warkani Garoowe nooga soo diray.
Warqad dacwo ah oo Puntland ka gudbisay telefishinka Universal ayaa la geeyay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, waxaana saaka la furay dacwadda dowladda ka gudbisay telefishinka Universal, waxaana goobjoog ahaa qaar ka mid ah shaqaalaha telefishinka, mas-uuliyiinta ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP iyo wasaaradda warfaafinta Puntland. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee Puntland, islamarkaana ahaa qareenka difaacaya dowladda, Maxamed Xareed, ayaa ka hadlaya warqadda telefishinka Universal lagu xiray inay sharci ahayd iyo in kale.
Dikreetadaasi hadday macno sharci leedahay iyo haddaysan lahayn, waxaa ikhtisaas u leh maxkamadda sare, hadday dastuurka ka hor imaanayso iyo haddaysan ka hor imaanayn. Sidaa awgeed taasaana maxkamadda darajada koowaad ka hor caddeynay, waxaana u sheegnay inaysan ikhtisaas u lahayn maxkamadda darajada koowaad ee ikhtisaas u leedahay maxkamadda sare dikreetada lasoo saaray lagu xiray.
Qareen Siciid Axmed Faarax oo u dooriyay telefishinka Universal ayaa ka hadlay qaabka uu difaacayo telefishinka iyo sharciga lagu xiray.
Waxaan aad u diidanahay in golaha xukuumadda ama fulintu ay isku darsadaan awoodda garsoorka iyo awooddii fulinta. Taa ma yeeli karno, sharciguna ma ogola. Taas weeye taan diidayna. Waxaan rabnaa sharcigu inuu shaqeeyo, dastuurku inuu shaqeeyo. Waxaanu kale oo rabnaa inaan maamulkayaga, shacabkayaga, deegaankayaga midna inaan dhibaato u iman. Ciddii dembi gasha haddii TV-gu galo, maxkamaddaa la hor keenaya, garsoorkaana go'aan ka gaaraya. Haddii wasaaraddu gasho, sidoo kale wey. Sharciga hortiisa waa loo siman yahay. Qodobka 12aad dastuurka dowladda Puntland.
Cumar Maxamed Soomaali oo ka mid ah shaqaalaha telefishinka, islamarkaasna ku hadlayay magaca telefishinka, ayaa rajo ka muujiyey in Universal ay dib uga howlgali doonto deegaanada Puntland.
Rajada aan ka qabno inuu dib usoo laabto shaqadii TV-ga Universal uu ka waday deegaanada Puntland waxay tahay mid aad u sarraysa, maadaama qareenka u doodaya TV-ga Universal uu maxkamadda horgeeyey sharciga cadaalad darrada ah ee uu ku xiran yahay telefishinka caalamiga Universal, iyadoo aan loo marin habka waafaqsan dastuurka dowladda Puntland. Waxaa ku baaqayaa oo aan ku soo celcelinaya mar walba in dowladda iyo eedeynta ay ka tirsanayso bahda saxaafadda loo maro habka cadaaladda, sharciga iyo anshaxa saxaafadda.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Barre, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta ay furanto dacwadda loo haysto telefishinka Universal, wuxuuna sheegay inuu ku kalsoon yahay qareenka difaacaya telefishinka, isagoo intaa ku daray in warbaahinta khaladkeeda lagu saxo sharciga.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta in aanu kiiskii Universal uu si rasmiya uga furmay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe. Waxaanu aad ugu faraxsannahay doodda garyaqaanka difaacaya Universal TV oo tilmaamay inaan dacwad Universal ay furmi karin ilaa la buriyo warqadda ka soo baxday wasaaradda warfaafinta oo sharciga aan dhinacnaba ka waafaqsanayn. Sababto ah sharciga Puntland wuxuu dhigayaa waxa wax xidhi kara ama wax nibi kara waxa weeye waa maxkamad oo keliya. Ururka saxafiyiinta ee Puntland waxa uu soo dhoweynayaa eed kasta oo loo haysto warbaahinta in hab sharciga loogu kala baxo. Macnaheeduna ma aha inaanu difaacayno khalad kastoo warbaahintu leedahay. Warbaahintu way khaldami kartaa, khaladkeeda waa in sharciga lagu saxaa. Sidaas ayaa uu ku saxmayaa warbaahintu, sidaas ayaa qaanuunku ku ixtiraaman yahay, sidaas ayaa dimuqraadiyadduna ay ku jirtaa.
5-tii bishan ayay ahayd markii warqad ka soo baxday wasaaradda warfaafinta Puntland shaqada looga mamnuucay telefishinka Universal deegaanada Puntland, iyadoo Puntland ay ka xumaatay barnaamij ka baxa telefishinka. Maalinta berita oo taariikhda ku beegan tahay 14-ka bisha Maarso ayaa loo ballamay dacwadda telefishinka Universal iyo Puntland u dhaxaysa. Xasan Baashe, SBC, Garowe.